بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 38aad ama 38. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati Annabiy Almukhtaar lisheekh Safiy Raxmaan Almubaarak Foori calayhi raxmatullah. Darsigeennan 38aad wuxuu ka hadlayaa duulaan la magac baxay Ghaswatu Bani Nadiir, duulaankii lagu qaaday reer Banu Nadiir. Reer Banu Nadiir yay ahaayeen? Reer Banu Nadiir waa qabiil ka mid ah qabaa'ilkii Yahuudeed ee saddexda ahaa ee deganaa magaalada Madiinat Almunawara ee nebiga ballanta uu siiyey calayhi salaatu wassalaam. Haddaba maxaa keenay in lala diriro? Dirirtooda, sida aad ogtihiin, nimankan Yahuudda had iyo jeeraale waa niman aad u xun oo niman aad u akhlaaq xun wey. Ballan ma lahan, Alla iyo rasuulna kama badbaado. Waad ogtihiin, ambiyada Ilaahay ayay leyn jireen, qatalat alambiyaa way, Allay aflagaadeyn jireen, in Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa ayay dhihi jireen. Waxay kaloo dhihi jireen wa qaalat alyahuudu yadullahi maqluula. Marka daa'iman dad waxay ahaayeen aad u makri iyo qadyaco badan, adduunkana waa laga yaqaana, dagaaladii dunida soo maray dadka ugu liitay ahaayeen. Waxaa Ilaahay fadligiisa ah waqtigan hadda aan joogno xumaantooda inaysan u baahnayn sharaxaad aad u badan, oo xumaantoodu ay tahay mid meel walba ka muuqato, ay ugu horeyso maanta yacni waxa ay ka sameynayaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, ay caruur iyo waayeel iyo haween iyo isbitaal iyo wax ay dhaafayaan aysan jirin, ay doonayaan ummadda dhan in ay xasuuqaan oo baabi'iyaan. Subxaan Allah. Marka mana ixtiraamayaan xeerar adduun iyo qaanuun iyo wax dadku sheegtaan oo dhan, waxay yaqaaniin ama ay qadarinayaan male. Dadka noocaas wey dadka Yahuudda ah. Marka nimankani maxaa keenay dagaalkooda ayaa meeshan looga hadlayaa iyo nihaayadoodii halkii ay ku dambeysay. Ta'aamara, waxay maleegeen Banu Nadiir mu'aamaratan, shirqool ayay maleegeen, akhbatha min Cadal wa Qaara, kii reer Cadal iyo Qaara ay sameeyeen oo rasuulka intay u yimaadeen ay yidhaahdeen 10 waxna sii dad diinta na baro, oo 10 asxaabo qiimo badan lagu daray haddana laayeen. Wa min alghaadiriina, kuwii dhakray oo khiyaanay ayay ka xumaayeen, biasxaabi Bi'ri Macuuna, saxaabadii Bi'ri Macuuna lagu khiyaanay oo lagu dhakray ee iyagana ahaa 70kii saxaabo ee quraa'da ahaa. Kuwan marka faqad talabuu, waxay ka codsadeen min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam an yajtamica bihim, inuu la kulmo oo kulan la qaato, fii mowdicin, meel ay isugu yimaadaan, yasmacuuna minhu alqur'aan, qur-aankana marka ay ka dhagaystaanoo waxay yidhahdeen bal aan isaragno, meel noogu imow, qur-aanka ayaan kaa dhegaysanaynaa iyo walislaama, islaamka iyo qur-aankan alla timid, bal noo imow oo noo sharax. Wa yunaaqishuunahu, ay kala doodaan oo munaaqasho ay ka geliyaan cilmiyeed. Wa yu'minuuna, ay rumaynayaan bihi qur-aanka, in iqtanacuu, hadday qancaanoo ay fahmaan ay rumaynayaan. Dabcan hadday ku qanci waayaan cid qasbaysa ma aysan jirin way. Fatama alitifaaqu, heshiiskii ayaa dhammaystirmay, calaa daalika, sidaas ku dhammaystirmay, in la isku yimaado, qur-aanka uu ku dul akhriyo, islaamkii uu u sharxo, ay la doodaan, sidaas ayaa lagu heshiiyey. Wa qarara, waxay sugeen haaulaa'i alashraar, kuwaani waxay go'aamiyeen, qaraarku waa go'aan way. Wa qarara, waxay go'aamiyeen haaulaa'i alashraar, kuwan sharwadayaasha ah waxay go'aamiyeen, waa daa'iman sharwadayaal wey, fiimaa baynahum, dhexdooda, an ya'tiya, inuu la yimaado, kullu rajulin, nin walba oo minhum iyaga ka mid ah, bikhinjarin, mindi inuu la yimaado, toorey ama abley ama qof walba waxa u taqaanid, taxta thiyaabihi, guntiga hoostiisa bay ku yidhahdeen qof walba mindidaada iyo tooreydaada iyo ableydaada iyo bilaabahaaga soo qaada bay yidhaahdeen. Ujeedka waa maxay? Fayaqtaaluuna, way shirqoolayaan, annabiya sala allahu calayhi wasalama baktatan, si kada ah inay shirqool ugu dilaan, iyo wa calaa khiratin, isaga oo moog oo u haysta qur'aan akhris iska rabo inay markaa dilaan. Fawasala alkhabar, warkii ayaa gaaray, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, faqarara, markaasuu go'aamiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijlaa'ahum, raridoodii, iga guuruu dheh, marba haddaad warkaas keenteen oo anigii rasuulullaahi ahaa oo ballanta idiin siiyeyba aad iga baxdeen. Marka bacdu siyar marka sidaas ayay warinayaan, kutubu siyar qaarkeedna waxay warinayaan qisadan kale ee soo socoto Markaad taariikhda iyo kutubta akhrisanaysidna midaanaad in badan ku arki doontaan. Waxaan shalay ka soo hadalnay markii ninkii ahaa Camar ibn Umayat Adamri uu soo noqday, Ilaahay soo badbaadiyey, dhexda inuu laba nin ku soo arkay oo uu dilay. Rasuulkan uu yiri labadaasi waan ka diyeynayaa, diyadooda ayaan bixinaya. Qisada marka waxay leedahay diyadoodii ayuu ka doonay, ee arrintu ma ahayn in ay rabeen inuu Qur-aanka kusoo akhriyo. Way dhici kartaa in ay laba jeer qadiyadu kale ahayd oo mar la iska cafiyey oo tii hore inta loo cafiyey ay haddana tan sameeyeen, way dhici kartaa oo qofba midii uu maqlay uu wariyey. Waqiila waxaa la yidhi lamaa rajaca, markii uu soo noqday Camar ibnu Umayata Damri radia allahu canhu oo Madiine u soo noqday, wa akhbara, uu ka warramay oo sheegay biqatli rajulayni, laba nin dilkood oo min Bani Kilaab ah, inuu laba nin soo dilayna uu ka warramay. Dahaba annabiyu, nabiga ayaa aaday calayhi salaatu wassalaam, ilaa Bani Nadiir, reer Bani Nadiir ayuu aaday nabiga sala Allahu alayhi wasalama, fii nafarin, isagoo koox ku dhex jiro oo min asaxaaba, liyuciinuuhu, say ugu kaalmeeyaan, fii diyatiha xasba almiithaaq, sida miithaaqi Madiina ku qornayd. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, nafcalu, waan samaynaynaa sidaas, yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, sida aad sheegtay ayaan samaynaynaa bay ku yidhaahdeen. Nafcalu, waan samaynaynaa, yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, sida aad sheegtay ayaan yeelaynaa bay yidhaahdeen. Waayahay, ee ijlis, noo fariiso, haahuna, halkan noo fariiso, waa ku imaanaynaa, bal halkan nagu sug. Ilaan dad odayaal ahoo loo yimidoo dan iyo xaajo loo keeno wey, marka waa inay soo yaraha tashadaano. Waxay yidhahdeen halkan nagu sug, halkaan nagu sug oo waa soo tashanaynaa, xataa naqdiya, ilaa aan soo muxuu ahaye soo go'aamino ama aan gudno, xataa naqdiya xaajataka, ilaa dantaadii muraadkaaga aan kuu dhamayno. Saasaa dadku caado weyn. Qof hadday dad u yimaadaanoo odayaal ah, waxaa la yidhaha bal na suga oo ama nagu soo noqdo ama meeshaan noo fadhiista, annagaa soo tashanayna. Sidaas bay sameeyeen. Fajalasa, wuu fadhiistay nabiga, calaa janbi jidaarin, derbi dhinaciisa ayuu fadhiistay, yantadiru, isagoo iyaga sugaayo. Meel buu sii fadhiistay. Wuxuu yidhi bal ha soo tashtaano wixii kala bixin karaan. Wakhalaa, wuu la gooni noqday, bacduhum, qaarkood, bibacdin, qaarka kale. Iyagiyaa marka isla gaar noqday markay gooni u baxeen. Warakibahum shaytaanu, shaydaankii ayaa ka adeegtay ayaan dhihi karnaa. Shaydaankii ayaa koray, macnaheed waxaa waaye shaydaankii baa ka adeegtayo. Markii uu arkay nimankaanoo si gaar ah Nabi Maxamedna meel u fadhiyo, markaasuu yidhi cajiib, maanta fursada haysataana ka faa'iidaysta. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, ayukum ya'khudu, midkiinee qaadayo, haada araxa, shiid marahan, waa dhagax culus wey, wayascadu, oo macnaha derbiga inta la koro, fa yulqiiha, ku ridayo, calaa ra'sihi, madaxa. Dhagaxa weyn mar haddii Maxamed madaxa loogu dhufto, intaasaa u dambaysay leeyihiin. Yacni kama fikirin inuu Ilaahay ilaalinayo iyo inay fashilmi doonaan iyo had iyo jeeraalo asaas. Waa daraad waa ogeedeen se u joogeen Iiraan iska weerareen, kadibna way cawaadeen. Fanbacatha ashqaahum, koodii ugu dhul darnaa ayaa soo baxay, soo istaagay, Camar ibnu Jaxaash la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhi haye, maanta waa noogu jirtaa, Ibliisna waa faraxsan yahay, maanta bal ninkan hala soo gebagabeeyo. Wanazala Jibriilu, Jibriil ayaa soo degay, yukhbiru nabiya, nabiga isagoo sheegayo, bimaa araaduu, waxay dooneen. Nimankan diya kuguma maqna, meesha waxay ku fariisiyeenna inay ku dilaan weeye ah, dib meesha ka dhaqaaq. Faqaama, nabiga waa istaagay, musrican, isagoo degdegaayo, watawajaha, wuxuu u jihaystay, ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu aaday. Thuma laxiqahu, waxaa ka daba tegay, asxaabuhu, saxaabadii la socotay. Markii hore waxay maleeyeen inuu xamaam iyo suuli wax aaday, isaga waxba uma sheegin iyaga, waana qorshe amniyo. Hadduu dhaho nimanka wax dagaale noo maleegayaan ee meesha aan ka kacno, waxaa laga yaabaa inay dareen gala iyagii, meeshaba dhib uu ka dhaco, sida qof suuli aadaa iska dhigay. Kuwii oo tashanayaa mid Madiine ka soo galay baa u yimid oo iyaga ah. Markaasuu ku yidhi maxaa haysaan? Markaasina war shibdheh, ninkii Maxameda meel noo fadhiyo, dhagaxaanaan ku dhufa rabnaay. Markaasuu yiri Maxamed asoo Madiine sii galay iga hor yimid, waxaa sheegaysa imaam. Fa akhbarahum, markaasuu wuxuu u warramay, bilmu'aamarati, shirqoolkii. Wa qarara, markaasuu rasuulka go'aamiyey, ijlaa'ahum, rararkoodii, in meeshii ila nin adiga ku dilaayo meel ma kula deganaan karo, dowladna kulama mateli karo. Rasuulka maba uusan layninba calayhi salaatu wasalaam. Marba hadday saas damceen, Idhaaf buu yidhi, idhaaf, waxay inkaarana tihiin. Haddaba sidee marka u baxeen, sidee u qaxeen, habkaa laga warramaya. Uma kadib bacatha ilayhim, rasuulka wuxuu u diray Moxamed ibnu Maslamata, saxaabiga jaliilka ahaa, yaquulu lahum, isagoo leh: ukhrujuu, baxa, min almadiina, magaalada Madiina ka baxa, walaa tusaakinuuni, ha ila degina, biha Madiina, waqad ajaltukum, waxaan idin madal siiyey, casharan, 10 maalmooda madal u haysataan. Ajaltukum macnaha waxaa waaye madal iyo ajal ayaa laydin siiyey, waxaa laydin qabtay 10 maalmooda laydin qabtay. Faman wujida bacdahu, 10-ka kadib qofkii Madiina lagu arko, yudrabu cunuquhu, qoorta la jaraya. Fatajahazuu, way diyaargaroobeen, ayaaman, maalmay diyaargaroobeen, liraxiili, bixid ayay u diyaargaroobeen. Thumma kadib waa la lugoynaa mugta, ninkaana lugoyn doona. Thumma kadib arsala, wuxuu u fariin diray ra'iisu munaafiqiina ayaa u fariin diray Cabdullaahi ibnu Ubay, wuxuu leeyahay: an ithbutuu, war sugnaada, walaa takhrujuu, ha bixina, war meel ha u soconina, ninkan muxuu idinka qaadi karaa? An ithbutuu, sugnaada, walaa takhrujuu, ha bixina, fa ina macii, waxaan haystaa, alfayni, 2000, yadkhuluuna, galaya, macakum, idinkale jirkiina waxay galayaan, xusuunakum, 2000 oo waxaan hayaa difaac idinla galayso, wayamuutuuna, dhimanayo, duunakum, sokodiina. Markaas aayaddii qur-aankii fii suurati Alxashri waxay yidhahdeen: lain ukhrijtum, haddii la idin saaro, lanakhrujanna, waan baxaynaa, macakum, walaa nudiicu, adeeci mayno, fiikum, dhexdiinna, axadan, qofna, abadan, weligeed, wa in quutiltum, haddii la idinla dagaalamana, lanansurannakum, waa idin hiilinaynaa. Aayadda qur-aanka inuu ku daraa ficnaa sheekha. Wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilaahayna wuxuu marag furay inay been sheegayaan, oo lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, walain quutiluu laa yansuruunahum, walain nasaruuhum layuwallunna aladbaara thuma laa yunsaruun. Aayadaas inuu ku daro sheekha waa fiican. Yacni nimankaani sidaas bay ku yidhaahdeen. Waxay sii raaciyeen: wayansurkum, waxaa kaloo idin hiilinayso oo garabkiina taagan, wayansurukum Quraydatu waqadfaan, waxaa kaloo idin hiilinayso oo garabkiina taagan, wayansurkum aydan, sidoo kale waxaa idin hiilinayso Qurayda waqadfaan. Fashacaruu, markaasay dareemeen, bilquwati, awood, wamtanacuu, waaba diideen. Wa qaaluu lirasuulillaahi, waxay ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam: ina annaga niyahow laa nakhruju, bixi mayno. Haye, fasnac, fal, maa badaa lak, wax waxay kuu muuqda samee, annaga meel uma soconni ku yidhahdeen. Laakiin weligaa waxaa ogaataa balan male gaaladan, way ku lugoynayaan un, markii bad ay ku dhex fariisiyaanna waa kaaga baxayaan wey, hadhow dambe adi unbaa meesha tacabkaa ba'aya. Markii sidaa rasuulka ay soo gaartay, fakabbara, waa Allahu akbarsaday. Daa'iman rasuulka waa takbiirsan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa kabbara asxaabuhu, saxaabadiisana way takbiirsadeen, Allahu akbar. Wastacmala, rasuulka wuxuu u dhiibay, cala almadiinati Ibnu Ummi Maktuum, ninka la yidhaahdo. Madiina wuxuu rasuulka madax uga dhigay Ibnu Ummi Maktuum. Wa acda liwaa'a, calankiina wuxuu u dhiibay badeeradii, Caliyan. Dagaalka habdhaqankiisa waxaa ka mid ahaa mar kastoo dagaalka la aadaa in calan loo qaado. Wa saara ilayhim, rasuulka xaggooda ayuu u socdaalay. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Maktuum arki doonaa insha Allah, kutubta horena oo kusoo aragnay. Yacni marar badan ilaa dhowr iyo toban, 19 jeer ku dhow baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu uga tegi jiray Madiino, taqriiban 19, 18. Wa acda liwaa'a, wuxuu u dhiibay Caliyan. Wa saara ilayhim, xaggooda ayuu aaday, xataa farada calayhim alxisaar, ilaa uu isku weer ka qabtay. Ereyga waa saas, farada calayhim, uu ka qabtay ama uu ku waajib yeelay, alxisaara, isku weer, yacni cunaqabatayn isku weer laga qabtay. Markii ciidan meel ku jiraan isku haraaray ayaa xisaar la dhahaa. Faltaja'uu, markaasay ku gabadeenoo ay galeen, ilaa xusuunihim, dhufeysyadoodii. Weligood ayaga difaac lay dhigtaan, hadda hataa waa saas, derbiyey dhisanayaan. Wa akhaduu, waxay bilaabeen, yarmuuna almuslimiina, muslimiinta inay ku soo ganaan, binnabli, leebab, iyo walxijaarati, dhagxaan. Dagaalayba rabaan. Marka wa kaanad, waxay ahayd, nakhiiluhum, timirtoodii, wa basaatiinuhum, iyo maxaa la yirahda aseendooyinkoodii ayaa cawnan, gargaar, lahum, iyaga u ahaa. Derbiga qayb ka mida waxaa saacidayay geedo waaweyn oo timir ah iyo aseendooyin. Aseendo waxaa la beeraha waaweyn oo waxyaalo badan ay ka baxaan, oo yani qudaarta badankeedii, geedihii waaweynaa wax un ay ku jiraan. Fa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu faray, biqadciha, geedaha la jaro, wa taxriiqiha, in la gubo. Asaasan Asal uma ahayn nebiga inuu geedaha jaro ama uu gubo ama xoolaha la dilo, laakiin marka saanoo kale daruuro keento cadowga laga saari waayo waa la samayn karaa, laakiin asal ma banaana in la dumiyo, la gubo, waxyaala wanaagsan la hadlayo. Fanhaarad waxaa hoobatay cazaa'imuhum, waxaa hoobtay niyadoodii ayaa jabtay waay. Fanhaarad cazaa'imuhum, niyadoodii ayaa jabtay, way hoobatay. Wa alqa allaahu, Allah wuxuu ku riday alrucba, argagax iyo cabsi ayuu ku riday, fii quluubihim, laabtoodii baa Ilaahay cabsi ku riday. Fastaslamuu, markaasay isdhiibeen, bacda 6 layaalin, 6 maalmood kadib. Oo maxaa hawaalayay markii hore? Waqiila waxaa la yidhi bacda 15 leyla, 15 habeen kadib ayay isdhiibeen. Oo waxay hubsadeen nin u soo baxayo oo usoo gurmanayna inuusan jirin oo munaafiqiintii ka mid ah. Reer Qureyde iyo muxuu Khadafaanna aysan usoo soconin meesha lagu lugooyey. Marka way isdhiibeen calaa annahum in iyaga yakhrujuuna ay baxayaan min almadiina, Madiina meesha ay ka deganaayeen inay ka baxayaan. Oo waxay yidhaahdeen wixii hadda ka dambeeya hana la fasaxo. Wactasalathum, way ka fogaatay Qurayda, Quraydana way ka fogaatay. Haye, wakhaanahum, waa khiyaanay ra'su lmunaafiqiina, munaafiqiinta madaxdkii uu ahaa Cabdullahi bnu Ubay iyo wa xulafaa'uhum, nimankii gaashaanbuurta la ahaa, isbahaysigoodii wixii o dhan ayaa dagaalka uga baxay. Kamathali shaytaan, mathaluhum tusaalahoodu kamathali shaydaani wey, id waqti qaala uu ku yiri lilinsaan ukfur, gaalow, falamaa kafara, kolkuu gaaloobayna, qaala yiri innii barii'u minka, baryanka ah. Shaydaanka had iyo jeer saas. Waxyaalaha aan rabo dhalinyarta inaan ku baraarujiyo, haddii laa qadar Allah dembi aad ku dhacdo, weligaa shaydaanka isu sii dhiibin, ka soo har. Meelaha ugu darana waayaha dambe dadka baabi'iso waxaa ka mid ah qofkii shaydaanka mathalan fal xun uu gelinaya. Waxaa arkaysa ayaama dhexdaas dhacaya, qof waa xumaanuu samaynaya, waxbuu sii dilaya, waxbuu sii qarribaya, shaydaanku kusii gelinaya. Hadhow markii aad meel aad ka noqoto gaarin buu ku dhahaya innii bari'u mink. Marka tallaabada ugu horeysaba acuudu billahi min shaytaan rajiim inta dhahdid, yacni ka tasho oo ka har. Haddii laakiin marka hore fal intuu ku geliyo aad naxdo oo isdhahdid kolley kolley waa fashilantay, sii wad, isaga waa wuu ku rabaa. Marka haddaa fashilantay, meesha aad ku fashilantay hadda kow aad taagan tahay istaag. Wasamaxa lahum, wuxuu u saamaxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam bian yaxmiluu inay qaadaan macahum maa yashaa'uuna wax ay doonayaan oo min alamticati alaaba ah waalamwaal. Wasamaxa lahum, wuu u fasaxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam bian yaxmiluu inay qaadaan macahum, hore usii qaataan macooda, maa yashaa'uuna waxay doonaan oo min alamticati alaab ah walamwaali xoolaah, ila silaax, hub maya. Hub haddaa siiso oo kuu soo noqonaya see yilaa inta ka baxe. Marka hub ma jira layiri, laakiin wixii kaloo dhan qaata. Faxamaluu way qaadeen, mastadaacuu waxay kareen ayay qaateen. Ayagana cadoway ahaayeen de guri wuxuu yaal keliya ma qaadan, way sii baabi'iyeen. Xataa qalacuu, ilaa ay fujfujiyeen, min buyuutihim guryahoodii waxay ka fujiyeen al abwaaba albaabadii iyo washabaabiika daaqadihii. Waxay kaloo fujiyeen wal awtaada dhakawyadii tiirdhaxaadkii ku jiray iyo wajuduuci saqaf, saqafka tiirarkiisi dhan way baxsadeen. Waxamaluuha way qaateen, fiimaa kii ay ku dhex darsadeen xamaluu ay qaateen. Bal guri tiirkiisa iyo waxaas inta badan lama qaato, laakiin ujeedkooda waxa waaye gadaasheena waxba yaan laga faa'idin. Wa haada falkan alladii waa midka qaala allahu canhu, alla uu ka yiri xaggiisa, oo suurat alxashri ayaa falkoodan qaabdaradiisa looga warramay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yukharibuuna ama yukhribuuna, way qarribayaan oo baabi'inayaan, buyuutahum guryahooda, biaydiihim gacmahooda iyo wa aydi almu'miniina, ee factabiruu ku cibro qaata yaa ulil absaar. Wanazal way degeen aktharuhum badankood wa akaabiruhum kuwoodii waaweynaa bikhaybar ayay degeen, meesha Khaybar la yidhaahdo ayay isku urursadeen. Wanazalat way degtay daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mid ahna bishaami ayay degeen. Marka sidaasay u kala qaybsameen, xaggaas iyo xaggaas ayay u kala yaaceen. Waa la isaga daba tegi doonaa meelaha qaarkoodna. Waqsama waa qaybiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama ardahum dhulkooda iyo wa diyaarahum guryahooda bayna almuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore khaasatan gaar ahaan. Wa acdaa wuxuu siiyey Abaa Dijaanata wa Sahl ibnu Xunayf oo min al ansaari ka mid ahna waxbuu ka siiyey lifaqrihimaa, maadaama faqri ay ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yunfiqu mid ka siiya minha qaniimadaas ee muxuu ahaaye faygaasi calaa ahlihi nafaqata sana ayuu ka siin jiray, isagaa gaar u leh.
Wayajcalu alla nebigu wuxuu ka dhigayay maa baqiya wixii soo harayna fi silaaxi hub walkhuyuuli fardo cuddatan diyaargarow fii sabiilillahi loo diyaargarooba. Waqad wujida waa la helay cindahum agtooda min asilaaxi 50 dircan 50 cambuurbireed, 50 baydatan iyo 50 koofi bireed oo koofiyadaha dagaalka ah, wa 340 sayfan 340 sayf ayaa laga helay. Waxay ku dagaalami lahaayeen. Sidaa darteed marka nimankaasi halkaas ayay ka baxeen. Waxa u keenayna waa iyaga dhagartooda iyo hagardaamadood. Weligaa marka yuhuud ha aaminin, weligaa meel aad degan tahay soo degin, weligaa deegaanadaada ka fogee. Maxaa yeelay ma aha dad qalbi fiyow ma aha, waa dad ilaahay xaggiisa laga soo habaaray. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iil calaa lisaani daawuuda wa ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ah xilliyadaasi dagaalkii Uxud kadib ghaswatu Badrin almawcid, duulaankii Badar ee lagu ballansanaa. Badr asuqra waa mid oo ama Badr aluula markii ugu horreysay meeshay tageen saxaabada waa soo marnay. Badr haddii la dhaho liska idlaaqo waa Badr alkubra tii weyneyd, Badr almawcid tii ballanta ahayd. Waxaad ogeydeen Uxud markii Abu Sufyaan inuu bax go'aansaday, inuu buurtii soo koray oo saxaabadu yidhi afiikum Maxamed afiikum, kadib la iswaraystay, ugu dambeyntii uu yidhi mawcidkeenna waa sanadka dambe. Sidaasaa lagu ballama. Marka dakarnaa waxaan soo sheegnay ana Abaa Sufyaana qad kaana inuu ahaa qad tawaacada mid ballan la galay fii Uxud, markii Uxud la joogay inuu ballan galay rasuulkii saxaabadiisa kula ballamay calaa xarbin dagaal fi lcaami alqaadim, sanadka soo socda ha liisu yimaado ayay yidhaahdeen. Rasuulkiina wuxuu yidhi saxaabada ka aqbala diyaaranayna. Falamaa dakhala markii soo galay shahru Shacbaan sanata 4 min alhijra, kharaja wuu soo baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Badrin ayuu soo aaday xasba almawcid sida lagu ballansanaa. Wa aqaama biha wuu ku sugnaaday 8 ayaam yantadiru isagoo sugaya Abaa Sufyaan. Ninkii Abu Sufyaan ahaa ayaa la sugaya maadaama ballantii isagaaba qabtay soo maahayn. Wa kaana macahu laakiin markaan rasuulka waxaa la socday 1500 muqaatil, 1500 oo dagaalyahan ayaa la socday. Wa 10 afraas, 10 fardoodna waa wateen rasuulkii saxaabadiisa. Marka waa la dhaarsan yahay, beenbeen ma jirto. Wa acda liwaa'a calankana wuxuu u dhiibay Caliy bna Abi Taalib. Wastakhlafa cala almadiina, Madiinana wuxuu ku soo dhaafay Cabdullahi bni Rawaxata. Mara maxaadara ka dhigi doonaa insha Allah. Nebiga Madiine kama tegin isagoon cid u magacaabin. Kow, labo, marba qof buu magacaabayaa, Cabdullaahi ba ha u badnaadee. Sababtu waa maxay? Qiyaadaadka waa la diyaariyaa, laakiin meesha intaad adiga sheikh ka tahay ama aad guddoomiye ka tahay, haddii adiga un bes wax kale isan ummadda usoo hadhow, haddii meesha aad ka baxdo yaa hoggaaminaya dadka? Waxaa u baahan tahay in aad diyaariso qiyaadaad. Macnaheedu waa maxay? Markaad baxayso cid meesha usii magacaabo, adigoo jooga hataa dadka qaarkood meelaha u dir, qofba wax sifooyin gaar dadkii kala sii, wahaakada. Ama Aba Sufyaan miya, fa inahu Abu Sufyaan kharaja waa baxay fii 2000 muqaatil, 2000 uu soo watay isagana, 2000 dagaalyahan, wa 50 farasan, 50 fardo ayuu soo watay. Mar walba muslimiinta gaalada ka badnaan jirtay oo muslimiinta kuma dagaalami jirin tiro, waxay ku dagaalami jireen tayo iyo tala saarasho Alle subxaanahu wa tacaala. Xata intaha ilaa uu soo gaaray ilaa mari Dhahraana meesha la yidhaahdo. Wanazala wuxuu ku degay calaa Majinah, waa maaun biyo mashhuurun caan ah oo fii tilka naaxiya ee deegaankaasi ku yaalo, meel deegaan oo meel meeshaasoo biyo lahoo ayuu markii ciidanka ku leexiyey, meesha ayuu fadhiistay. Waqad aqadahu waxaa qahayay oo qabtay alrucbu argagax mundu khuruujih, laga soo bilaabo markuu soo baxayay. Saxaabada iyo rasuulkana ciilkii qabaano waa malabsanayaan, waxay leeyihiin maanta kan unya gacanta Ilaahay maanta idiin soo geliyey. Ninkanne mar alla markuu soo baxay walwal iyo walbahaar iyo cabsi ayuu la soo baxay. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan qad akhadahu rucbu argagax iyo walbahaar miduu qabtay mundu khuruujihi laga soo bilaabo bixitaankiisii kow marka laga soo bilaabo. Faqaala markaasu wuxuu ku yiri liasxaabihi laa yasluxukum idiima haboono dagaal ilaa caamu khasbin, sanad barwaaqo ma ogiye, sanad barwaaqo ma ogiye dagaal idinma haboono. Oo maxaa dagaal ma isaga abaar iyo aaran kala yaqaan? Ujeedka saas ma aha, dagaalka inuu baajiyo rabaa. Marka dagaalka baajinayso soo inaa cudurdaar keenta ma aha. Wuxuu leeyahay ilaa caamu khasbin tarcawna fiihi, aad muxuu ahaaye xoolihiina daaqsanaysaan ashajara dhirta, oo xoolihiina aad yani daaqaysaan oo cawskii jidka aad sii maraysaan oo aad geedihii iyo wixii aad rabtaan kasii cunaysaan.
Wa tashrabuuna fiihi, aad cabaysaan, allabana, caanahana aad sii cabaysaan. Dagaal wuxuu ku fiican yahu dhahay xilli ay barwaaqo jirto oo inta lasii socdo dhirta xoolahi waxay sii daaqaan la helo, adinkana waxaad sii laclaacdaan la helo, caanihii aad cabi lahaydeen la helo. Wa haada caamu jadbin, kanna waa sanad abaareed. Wa inii aniga raajicun ku noqonayaan ahay, farjicu noqda, mid noqonaya, macnaheed waxa waa noqonaya, idinkana noqda. Farajacuu way noqdeen, walam yabduu maysan muujinin aya mucaarada. Ilaahu yaa kuu dhahay ka taagneed mar un meeshan yaa kaa celiyay ina meesha loo socdo rasuulullahi sala allahu alay wasalam iyo saxaabatuhu. Ma taalo wax la dhaho baryo iyo ma taalo dad oo ayaga inay shahiidaanba nolosha ka jecel inay noolaadaan ayaa loo socdaa. Marka in un laga dhunto mahane xal kale male, maxaa yeelay dagaal hadda abaar iyo aaran maba kala yaqaan, soo maha? Sababtoo maalin oo hal maalin laba maalin dagaalka duu u bato, dagaal maalin laba maalin socda inaad ku cudur daarato abaara jirta waxaas. Waqad baaca almuslimuuna, muslimiintii ayaa iibiyey, ayaama iqaamatihim, maalmaha ay ku nagaayeen, bibadrin, maa kaana macahum, waxay ay wateeno, min amwaali tijaara, xoolihii ganacsiga ah. Dagaaladaas meesha la aaday Beder meel suuqay ahayd, horena uga soo hadalnay, oo dad badana iskugu imaan jiray oo meelo badan ka kala yimaado. Marka dadkii meelaha isaga imaan jiray oo dhan markay yimaadeen reer Abu Sufyaan ina aysan imaanin, dadka suuqa maalinta u daarnaa ama u shidnaa rasuulka iyo saxaabadiisii noqdeen. Markaasaa badeecadoodii ayaa waxay noqotay badeecada suuqa taal. Markaasay faa'iido badan ka faa'iideen oo rabixu, way ribxeen oo way faa'iideen, dirhamayni bidirham, dirhamkiiba labay ka faa'iideen. Macnaheedu Soomaalida waxay dhahdaa shilinba shilin, soo ma ahayn? Meeshan shilinkiiba laba shilin, shilinba shilin, shilinkiiba laba shilin, yani kasii faa'iido badan wey. Uma kadib rajacuu way noqdeen, waqad haabahum, iyagoo uu ku heebaystay, kullu cadowin. Dagaalka waxyaalaha loo galo waxaa ka mid ah in cadowgaaga uu kaa boqo. Mararka qaarkood adoo dagaal gelin hataa isticdaadkaaga iyo iska caabintaada ayaa muxuu ahay lagaaga leexanaya. Waayo xataa madaa, ilaa ay tagtay, akthar min sana, sanad wax ka badan. Walam yajtari, kuma dhiiranin, al acdaa'u, cadowgii alle maysan ku dhiiranin, calaa an yuxarikuu, inay dhaqaajiyaan, saakina, wax fadhi. Ereygan maxaa loo isticmaala? Annaga Soomaali gacan ma dhaqaajinaa dhahna, Carabta waxay isticmaashaa lam yuxarik saakinan, wax fadhi ma uusan dhaqaajin, yacni tallaabo ma qaadin waa. Walam yajtari, ma aysan karin, alacdaa calaa an yuxarikuu, inay dhaqaajiyaan, saakinan, wax fadhiyo oo tallaabo ma aysan qaadin wa. Wastadaaca, wuxuu awooday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, bifadli hada alamni, amnigan sababtiisa wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam awooday an yatafaraqa, inuu macnaha u faaruqo oo firaaqo u helo, lita'miini aqsa alxuduud, xuduudaha ugu fog in la ammaangeliyo. Oo yani fursad wuxuu u helay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama culeysadii iyo dagaaladii haystay ay meesha ka baxeen, in uu dhulka intiisa kale amni ka helo. Weliga cadowgaa looma fariisto. Waxyaalaha oo fashilka waxaa ka mid ah cadowgaa inaad sugtid ilaa uu kaaga imaanayo, saas ma ah. Inta uu kaa maqan yahay sii diyaar garow, markuu yimaado adoo diyaar ha kuu imaado. Xataa kharaja, ilaa uu baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, lita'diibi qutaaci turuq, kuwa jidka geli jiray edbintood, qutaac turuq edbintood ilaa uu baxay, oo ilaa duumati aljandal meesha leedahay. Sanadka wuxuu fii rabiici alawal, bisha mawlid, rabiic alawal sanata 5 min alhijra. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa oo dhan waana loo soo gudbiyey. Waxaana loo soo gudbiyey bilihii iyo xaaladul meesha uu joogay. Waxaa arkaya rabiic alawal bilmawlid isagoo ama dagaal ku jiro ama isagoo safar ku jiro ama isagoo Madiine ku sugan oo howlo kale ay dhaceen. Arrimahaasoo dhan had intaan siirada ku jirno bal dul istaag meel walba oo rabiic alawal ku saabsan. Hal marna kuma jirto maanta maalintii aan dhasha waaye isku imaada, mawlidkaa la joogaaye kaaleyna xusa. Markaasuu ummaddii markay diintoodii ka leexdeen iyo wixii la iska reeba laga leexday, a wax kale lagu mashquulay. Rabiic alawal rasuulka jihaadu ku jiray. Rabiic alawal rasuulka qudac duruqu jidka ka nadiifinayay. Rabiic alawal nabiga kaana yabsudu alamna wasalaama fi kulli jaanib min jawaanib almadiina. Waxaasaa la iska rabaa, ma ogey in meelo inta la isugu yimaado huwaha iyo cambuulcon iyo waxaas ma aha. Walaysa inaan ceebaynayno ama caynayno dad culimo gaar ah, laakiin mas'alada waa laga badbadiyey xogaha. Marka waxaan nafteeda nafteena ugu naseexaynaya in diinta aan dul istaagno oo shay walba sida uu yahay aan dul dhigno. Marka wuxuu sameeyey nabiga, wuxuu isla markiiba edbiyey qudaac duruqdii, ilaa dumat aljandal ayuu aaday. Xataa kharaja ilaa dumat aljandal. Waa limaada kharaja? Lita'diibi qudaaci turuq. Bishana goorma ahayd? Fi rabiici alawal sanata 5 min alhijra. Fabasada alamna, amnigii ayuu rasuulka halkaasi gaarsiiyey, wuu fidiyey. Maxaa laga wadaa? Amni ayuu gaarsiiyey iyo wasalaama, nabadgelyo, fi kulli jaanibin, Dhinac walba oo dowladda muslimiinta ka mida, gaar ahaan magaalada Madiino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa amni iyo amaan inuu na siiyo. Darsigeennii 38aad halkaas ayuu ku egyahay. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.